Adu markii hore Ilaahay maad garanay oo markaan sabaradku geliyey dagaalkii naasa weyna baad tiraa habla iyo waxbaad gashay. Adigu dagaalkii naasa balaq nooga warrana Gooja Cadde ee sharabaadada ahaa yaanu kaala hadalla ku ah dhaqan xumada miyaanu ku weydiinin? Taasi waa qodob. Waxaad tiri Yusra Harti, adaga dhulmahantaa tahay, dhulmahanti inisaaqa oo Garxajiisa ayaad ku leedahay Yusra inuu ku dubeeyaa doonaysa adiga isaga kiine gabadha adaa gabadha, sababta adigu meelaad ku aragtay meelaad ka aragtay midna ma lihid. Baabasiirtaadi baanu ka raysanay. Magaalada Laascaanood 282 milyan baa nagaga bixi jiray bishii keliya baabasiir leedi kaga qalo iyo qarmuun iyo qurinkiina iyo xanuunkiina. Oo idinkaa Muqdisho imaka wasakta ka dhigay. Maalin walba Garowe diyaarada ka sii raacaya, diyaarada laydin dawarayo. Xaggaad maanta joogtaa? Oo adigaa maanta balambalka iyo bayhoofka meel walba ku jooga ee ooyaya. See Garxaji safkaaga ugu soo hadal qaadi karta? Garxajistaano ila dhashay adigoo Dhulbahantaana wiil yaroo solomadowa oo solomada 17 jeer ka degay oo Maxamed ka degay oo Muuse ka degay oo Maxamed ka degay oo Abubakar ka degay oo Jibriil ka degay, waryaa, oo 42 nabad ka tirsaday ayaa maanta sidaa kuu gelaya. Yaa tahay adigu markaad aniga ila hadlayso? Ana masadan xorriyad maanta qaata weli maad qaadanin. Qaladkana dowladdii kuu tulaysay baa leh, laakiin anugu kuu tuli maayo. Anuu marka kaliya kuugu gabagabaynaya hadal waxaa weeye, anuu nin Isaaqa baana, gaar ahaan nin Habar Jeclaa baana. Magaalada Laascaanood anigaa leh, Buuhoodana anigaa leh. Guur haddaad se guur weydo qubuuraan kaaga dhigaya. Wixii faana iyo wixii caya waa adiga xaggaaga. Sida aan Shangeed kaaga qaaday ee Goblo Magan kaaga qaaday ayaa intahaago shana imika soo ma daawanaysid dhulkaagii, soo baraagahaagii iyo guryahaagii daawan maysid. Soo anagoo nin Habar Jeclaa ima haysto. Sida aad kuwa u daawanayso weligeed nin Dhulbahantaa dhulaan ka qaaday dib uguma soo laabanin. Nin Dhulbahantaa dhulaan ka qaaday taariikhda kuma soo laabanin. Ilamaa iyo Hawd guntii, ilamaa iyo Caynaba, ilamaa iyo Og, ilaa iyo kaa iminkaan kaa qaaday sidaan kaaga qaaday wey oo abada ah. Markaa inaadan waxaan ku leeyahay laba mid baaday kaa falantaa. Adigoo martiya Garxajiskaa waad isu dhiibi kartaa oo labadaa labadaa tuula igu hadhay labadaa ii badbaadiya waad odhan kartaa. Haddaad se diido anugu waajibkaygaan kaa qaadanaya. Halkaasna haynoo joogto. War Mawlid, adna waa kusii salaamayaa. Habeenku idiin wanaagsanaado.
Soo dhig. Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig baalka, soo dhig.
Maya, aa iska sii wato, anugu waan baxaya, hawl baa ii taalla.
Maya.
Salaama dhammaantiin.
Maya, dee ilaanaa ku dambayn lahaaye Mawlido midda labaad.
Waad iska sii hadli kartaa, macnaa aniga ima samaynaysid.
Aniga maya.
Because aniga addoon lama sheekaysto.
Anigu maxay tabaye halkaa in yar fadhi tegine. Mawlido, midda kale dee baasha aniga iga soo dhexgelgeli dee, isaga kama dhexgelaynine. Baasha jooji ballaarina dee. Haa, waka waxa weeye waa luuqadii adeerkii uu ku hadli jiray Faysal weeye ee ahayd waxbaanu sidan baanu yeelaynaa, kan baanu yeelaynaa. Waxaan leeyahay mar labaadna waxaan ku celinayaa, ninka la yidhaahdo Ciro hadduu hubka dhigis kugu samayn waayo, bilxaqiiqiyan hubka dhigis baa lagugu samaynayaa. Tii Gooja Cad oo kale, mudgal mudgal baa lagugu samaynayaa. Midi waa taa horta. Taa waxa weeye dhulkaa kuu soo hadhay niyahow. Cidda dhul laga qabsaday maalintii dhaweyd waa la ogyahay. Maxaabiista boqol iyo dhowr iyo sagaashanka ah ee gacanta lagu haya laga qabtay waa la ogyahay. Wixii meyd meesha wadhnaa waa la ogyahay. Ada meyti soo hadal qaado Mawlidow, dadka dhaqankooda malihi meelahan ka caytama waad ogtahay.
Waa iska dhaafin.
Ha, ma jeceli inaan soo meyd soo qaad qaado, laakiin wixii meesha ka dhacay, fadeexaddii ka dhacday waa la ogaa. Fadeexaddii ka dhacday Soomaaliya oo dhan baa dhagaha taagtay. Nin maalin walba fadeexad u taagan haddana indha adayg la soo taagan waa i kow. Waa wax caadi waxa weeye dhaqan ay u leeyihiin wey waxaas. Faanka iyo dhaqdhaq hore fir ba u leedihiin dhaarta beenta ahe. Marka ay dhimbiiluhu ifaan ee yara dhanaanaato ee dhiigga aragtaana waa dhagax tidhaahdaan weeye. Waa exactly aayaddaasi way haysaa. Anigu waxaan taaganahay hadduu Ciro hubka ka dhigi waayo, hadalkayga mark my word man, waa laga dhigayaa hubka. Deegaamada hadda uu joogana ciidan baa la geynayaa Khaatumaha bilxaqiiqiya. Waadna ogaan doontaa. Tii maalintii dhaweyd baa kuu soo hadhay inaanu annagu dhul qabsanay cusub.
Inaan in meesha laga barooranayay, in laga qaylinayay, cid waliba Soomaaliya o dhan baa layfu daawanaysay inaanu anagu degannahay maanta, inuu Cabdimadoobe degan yahay, qof kasta wuu og yahay, cid waliba way og tahay. Marka annagu ma naqaano, sidaan horeyba u sheegay, amarkaa lagu siiyey ee hubka dhigista ah, haddii dhankaasi kaa dhigi waayaan, annagaa kaa dhigayna. Tan uu leeyahay waxbaa maaragtay ciro iyo kadhiyana niyo annagu isu soo raacaba haddaad doontaan. Annagu mar walba dad iska diyaara baanu nahay, heegan iska ah, shaqo kaleba aan hayn baa dagaal baa hayn. Ma annagaaba shaqo kaleba haynaba? Iskuul ma dhigano, shaqo kale ma qabano, waxaaba deked ba idinkaa noo ah, waxaanu idinka furanaa baaba deked noo ah. What are you talking about? Ma deked kalaanu hayna annagu? Dekedaa aan idinka ahayn ba maba hayne.
Dagaal baad diyaar u tahay marka dagaal.
Dagaal baanu waaba u taaganahay, shaqo kaleba ma hayne.
Mawlido ninka
Gabadh baad ku kaadi waay intaa kaa siinay waay.
War waa iska soo dhigay, waa soo dhigay inaadeer, waa soo dhigay.
Waay, horta me topiga doodii hore wadaynaa, meeshuna inay meeg noqoto ma rabno. Kolle waa la goosgoosanayay, laba nin baa wada hadlayay, nina waaba degay, nina waa saaran yahay. Doodii hore wadaynaa, ma garanaysaa, doorashada iyo xukuumaddan cusub maxaa caqabad hortaagan iyo arrimahaasin ka hadlayna. Marka waa mahadsan yahay garaadka xoor.
Ninkaa laga heerayo qura ma odhan karaa?
Inaan u kaadi dee, maxaad odhanaysaa? Wiilku oo labadaasa wada hadlay, laba wiil baa wada hadlay, khalaas waa dhantay.
Inan anigu waxba ima odhan karta, anna ma odhanayo, ceeb weeye.
Waay, waxaan siinayaa SSB, SSB.
Wareere, way dhammaatay taa hore, nimankaa ha isku celceline.
Waay, sida ceer sida.
Doorashaa qabateen iyo horta yaa mucaarad idinku ah? Waana yaabanahay, waxaan doonaynaa inaan sharaxdo. Horta dowladdan aad magaranaysaa aad hesheen hadda waa bilaa mucaarad miya gebigooda? Wax mucaarada male, wax ma garanaysaa ku dadkii adigu waxaad leedahay hadda waa seexanaynaa, hadda isla dhintaa waa mushkilad.
Dowladdan waa run oo macnaha waxaad yara moodaa jacdiba, waxaad moodaa dowladdu niyo dowladdu way fiican tahay oo maca dad difaaca way leedahay, laakiin la hadda waxaanu laanahay ba waxna macaarada.
Wax aad duqaysaanba waa laadihin soo maha?
Horta rag baan u baahanay, maogtay, rag dee hadlo, media ka hadlo, wax sheego oo ilaa hadda lama arhayaba wax hablo ooyayo waxaan ahayn ma hayno. Marka bal qoladii macaaradka waxaan leenahay, dee macaaradka naga soo nooleeyo oo rag public speakeraysa soo dirsada oo idin hadla, oo ama Facebook jooga ama TikTok jooga oo wax ka hadla, dee qodob ka hadla, aad iyo aad arrinta.
Waxaan umalaynaya inaadan mucaarad lahayn, laakiin waxaan umalaynaya in abeesooyin fara badan iyo dhuxul gacanta kulul laydiin sii saaray oo meel allaale meel alla qabataa idinku keeran laadihiin. Laftigiina waxaan umalaynaya waxba lagama tegin oo dee meel madan baa laydin dhiibayaa oo bilaa lacaga oo wax walba laga sii gurtay oo ma garanaysaa maadaamku lagu kala tegay oo intaa dhowr sanna waxay qaadanaysaa, waxay haysataan waa waqti yar, 5 sana waxay qaadanaysaa inaad galbeed, ma garanaysaa, barigan lagu hordayan waa yaabanahay bee laga sheekeynaya galbeed inaad kasoo dhamaataa waqti dheer dheer qaadanaysaa.
Haye.
Laino inaad wax qaybisaa la doonayaa, inaad dadka kale maslaxada la doonayaa, inaad lacag heshaa la doonayaa, inaad ya baashu dee dhowr. Waxaan u malanayaa dee qaabkii mucaaradkana weli idinka baa u dhaqmay. Anigu waxaan arkaa hadda dadkii mucaaradka ahaa oo dowladdii haysta isla mucaaradkiina ah, wax kaloo mucaaradayaan aragba. Marka waxaan leeyahay balbaasha soo kala dejiya, berigaasay inoo tahay. Xoosh ninkii ahaan waxaan leeyahay xoorow arrimaha ma garanaysaa hadda inooma yaalan, xagga hare kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa.
Maya, Mawlid baa la geliye. Mida kale Amiir baa bahasha yara waxeeye, waxaana geliye Mawlide.
Waa horta
Anigu hadda inaan ka hadlaba maba doonaynba moogta.
Maya, amiir, waxaynu leenahay ninka la yidhaha Amiir, waxaynu leenahay horta bal horta soo kala dhamaada, iyagama soo kala dhammaanbe nimankan bilaa lacagta loo dhiibay ee ma garanaysaa sanaaduuqdii lagala sii baxay ee ma garanaysaa xilli ay soo noqonayaan la garanay. Midka nimanku waa sanana 30 sanana dee inaadan meesha waa ka maqnayd, xitaa xukunkii baa laydin barayaa, moogtahay?
Horta waa caadi, horta
Maxaa laydin mucaaradaya? Ma xukunkaa laydin barayaa? Noo sheega.
Waay, horta mee jambal baad furto, waxaad tiri nimankani cashuurtii bay diiday, horta iyaga ku jihaada baa tiri, ma garat? Idinku isku jihaada.
Hay hay hay, halkaa baasha ka wad aan ugu soo celin, aad baan idin salaamaya.
Horta Baash waxaan u malaynaya qolada inaanan kasoo dhammaanayn be, say wax u wadaan be. Waay, SSB o sida, bal SSB o sida.
Horta Mawlidow, weli anigu waxaan kaa sugayaa hambalyadii aanu idinku lahayn Yusraay. Meesha waad og tahay halgankaygii baad ku hesheen, hambalyana noomaydaan soo dirin, thank you-na namaydaan odhan. Maxaa arrinkaa ka damacsan tahay, Mawlidow?
Me annagoo magaca Yusra ku hadlayna, Fahiime Harti, waxaan leenahay hambalyo.
Macalla ayaaraha kiyaal war waa idin sii salaamaya, waa idin salaamaya. Haye.
Me arrintaa waa nagu leeyahay.
Haye.
Hambalyada hore waa dambe garaadada. Waay, bal SSB o sida, SSB o sida. Waay, nimanka dhulbaato balaayo afmiishaar weyn sax waayahay. Dowladdan maxay mucaarad ilaa hadda mucaarad adag ma jiraan? Maxaa ku dhacay horta niyo nimanka mucaaradka? Bal u yeedha, reerkan hurdaa maxay ahayd?
Maxay sugayaan qolada mucaaradku talow?
Waar Mawlid, waa ku salaamay. Mawlid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Mucaaradka baa la leeyahay, bal sii daa Cadaawo.
Inaar waa ku salaamaya Mawlidow. Waxaan ku uri caawa tobiyo wanaagsan baad ka hadlaysay iyo laakiin anu waxaan la yaabanahay mar haddii aynu waxa la yidhi dee beri hore baan mooday inaynu kala dhammaanay Dhulbahante iyo hawshiisa.
Haye.
Niyo
Dhulbahanta waa hadhi laayihin malaa haye.
Nimanka waaba hari laayina, wayna daba socdaan. Waxaan inagu arkaan garanba maayo. Mar haddaynu nidhi, mar haddaynu ninkiina taan kala dhaca yaa waa ka bixin imaka meesha. Waxaan leeyahay kolley idinkuna waana jeceshiino naga dhammaan weyde. Waa idin soo dhaweynaynaa, dowladdana ka qayb qaata cusub, aqoonsigiina waa raadinaynaa.
Kuwaan soo celin. Ilaahayow kuwaan soo celin. Ilaahayow kuwaan soo celin.
Eerukaadi waaya. Marka labadii horta xilalkii caawa saan u qaybiyey ka waran iyo cabashida Cabdiraxmaan Cirro iga timid ee la hadlay ka waran, seed u arkaysa arrintaas?
Intii hore wallahi xilalka maan ogeyn, laakiin adigu xilalkiiyo wixii waxaad moodaysa in laysku kii Alcadaalo hadlayana waan arkayo in xilalkii laysku haystay iyo waxbaad moodayso isaga laftiisu buuq meeshaa ka jira xilka ya.
Waa gartay. Marka adigu saad u aragtaa macnaha Dhulbahante ma waxaad leedahay markaa Somaliland bay kamid yihiin, Somaliland bay waxla leeyihin baad adigu taaganta?
May, Dhulbahante horta niyow berigii hore sidii lagula dhaqmi jiray lagula dhaqmi maayo. Dadkii maxay ahayd magacyaalka ahay loo magacaabi jirayna loo magacaabi maayo. Dhulbahante imaka arrinkooda si dhabaa loo gelayaa, gogol baa loo fidinayaa, nisaami qaybsigooda wixii ma garanaysaa wixii ay qayb u helaan dalka ama maxay ahayd xaq u leeyihiin iyagoo masiirkooda weliba dad caadi u matela dhab ahaan baa la ayaa in Cali Koore iyo indha indha iyo waxaa lama soo kaxaynayo oo ma garanaysa dad dee mateli kara oo masiirkoodii.
Way, soo koob markaa, soo koob, way soo koob.
Marka adigu gogol ballaaran baa loo fidinayaa arrinka maxaabiista. Arrinkaasina waa muhiim oo waa laga wada hadlayaa, dastuurkaa loo furayaa, waa lasoo dhaweynayaa, dad matele iyo waxay xaq u leeyihiin dowladday qaadanayaan. De waxa weeye aqoonsigiina waa wada raadinaynaa, dalka waa wada leenahay, waa inay naga dhexeeyaa. Wax alle wax la kala leeyahay ma jiro. Wax alle waxii meesha yaalana banaankaa lasoo dhigaya, ma garat?
Waa gartay, waay. Markaa saas ku qaybinaysa adigu, markaa nimankaas waa soo noqdaan baad leedahay.
Anu saasaan dambe mama maqnay makabayle, nimanku meel bay jiraan soo kuwan agteena jooga halkan ku qaylaya ya.
Waa gartay, mee way joogaan.
Dowladuhu amiiro meela kaftami karin horta. Eeg, way joogaan iyo wayna jecel yihiin inta laga daayo. Laba dowladood baan leeyahay, labada dowladood horta ma kaftami karaan. Warun waxay reerkan dabku markaba gaadhaya, yaa Ilaahay yaqaan. Eeg, laba dowladood baa leeyahay, waa la isu imanayaa, waa la isdacaadeynayaa, waa la kaftamayaa, xuduudaha dadku kala leeyihiin, nidaamkaasa inoo jira. Inaynu saa ku dhaqnaa loo baahan yahay oo aynaan dafirin. Dee dowladda SSC Khaatumana ha dafirina, ta Somaliland la dafiri maayo. Dagaaladan iyo waxaana waa la joojinayaa. Laba derisa, laba dowladood oo deris oo isdhinac yaal oo isjecel oo isguursado oo xuduudaha kala furto oo wax walba isdhaafsado oo iscashuuro waynu noqonaynaa. Haa, anagu taanu iibinaynaa waa taa, idinkuna tiina iibiya, laakiin canjarafaynta iyo cayda iyo waa layna jecel yahay. Maxaa laydinka jecel hablaha
Xuduudi ma jirta horta. Xuduudda jirta waxa weeye un xuduud Dhulbahante ama Harti oo kale, xuduud inoo xuduudda Harti.
Labida gaadama dee inaad xuduudda labada gaadama.
Harti galbeed xuduud la yidhahdo udhaxaysa baa jirta. Dee maxay ahayday Isaaq bari haddaan u dhigo iyo Harti galbeed xuduud udhaxaysaa jirta, laakiin Somaliland dhulku waa inaga wada dhexeeyaa, xadkeeduna waa Yoocada. Eeg, labadaa kala saar, ma garanaysa? Labada arrimood ha isku khaldin. Marka markaynu ka wada hadlayno xuduudan
Warne waa ninka aan u jawaabaya ninka.
Garanaysa?
Way horta ha dhameeyo, ka dhameeyo, sax.
Eeg, xuduudda innaga inoo dhaxaysay qabiil ahaanna kala qaybisa iyo xuduudda aynu nahay the nation adduunka kaga doonayo xortooda iyo aqoonsigooda marka la eego, xuduuddaas waa mid inaga wada dhexeeya. Laakiin xadka reernimo waa la ogyahay halkuu yahay oo dee qabiil walba xad buu leeyahay. Isaaqa laftiisa xuduud kale leh, Samaroon baa xad leh. Marka kaa waa caado, kaa waa laga midaysan yahay oo nina dhulkaaga ma ogola in la damaayo ama la qaato ama maxay ahayday wax ka dhaca.
Way Xuduudda Somaliland adigu cadaawe, xuduudda Somaliland waalkii.
Okay, walaal, waan ku salaamay.
Xuduudda Somaliland waxay noqonaysaa 1960-kii halkii intaynu xorriyadda ku qaadanay British Protectorate bay noqonaysaa xuduudda Somaliland. Waxaana weeye Yoocada meesha lagu dhahdo Garoowe, 15 kilomitr bay u jirtaa meelaha xaggan kale Boosaaso marka la eegana adigu waa xuduudka Boosaaso kasoo.